Waxaa laga rabaa dadka reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudugba inay u diyaar garoobaan martigelinta cayaaraha gobollada Puntland oo lagu qabanayo Gaalkacyo. Magaalada tan sumcadeeda iyo wax kusoo kordhinaysaa, dhaqaalaha iyo isu socodka isdhexgalka bulshada wax kusoo kordhinaysaa. Sumcad iyo sharaf bay u tahay in cayaaraha gobollada lagu qabto gobolkan Mudug. Gobolkan waxaa lagu qabanayaa cayaarihii gobollada Puntland, taasoo dadka reer Mudug iyo gobolkan Mudug iyo magaalada Gaalkacyoodba sharaf u ah. Waxaan rabnaa marka dadka reer Mudug iyo dadka reer Gaalkacyo inay u diyaar garoobaan qaabilaadda iyo soo dhoweynta iyo marxabaynta dadka walaalahooda oo gobollada kale ka imaanaya, oo kor u qaadaysa isdhexgalka iyo dowladnimada iyo walaalnimada bulshada ka dhexaysa. Arrintaasna dowladda dadaal weyn bay gelisay, waana ka shaqaysay. Annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, in gobolkan lagu qabto cayaaraha gobollada oo waxa weeyaan tartankii reer Muduga lagu yaqaanay ay fursad u helaan inay tartamaan iyagoo gurigooda jooga oo ay martigeliyaan dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba, door weyn baanu ka qaadanay. Dowladdan qaybaheeda kala duwanna waa nala qaadatay. Marka in loo diyaar garoobo qabashada koobkaas, loo gogol xaaro, arrintaasaan u nimid. Dadka reer Puntland iyo dadka reer Gaalkacyoodna waxaa laga rabaa, iyo reer Mudugba si gaara, inaysan u kala harin soo dhoweynta iyo diyaar garoowga cayaaraha gobollada oo dhowaan ka furmi doona magaalada Gaalkacyo.